Qadiyadda Somaliland ay aad ugu weyn tahay oo u ololeeya qadiyadda Somaliland oo had iyo habeen aan ka seexan. Intaana waanu kaaga mahadnaqaynaa haddaan nahay ummadda reer Somaliland.
Mahadsanid.
Haddaan kusii socdo talada aan ka dhiibanaya maanta dalkeennii xaaladda ka taagan, waxa weeyaan dalkeennu de waxa weeye waa dal ballaaran, waqti dheer buu soo qaatay, madaxweyneyaal kala duwan baa soo maray, waddo dheer buu soo jeexay, caqabado badan baynu kasoo gudubnay. Dee maanta waxaad moodaa in, ma garanaysa, mar mar ka dambaysa dalkeennii lasii wiiqayo oo dadkeenni inaguna gacmihina ku wiiqayna, ummadaha kalena aad moodo inay, ma garanaysa, meel walba lasaga yimiyo dalkeennii la doonayo lasii wiiqo. Horta taas waa mid, ma garanaysa, innaga inagaga timi xaggeenna, waa dhibaato dalkeennii maanta ka taagan. Muhiimadda ugu weyn maanta waxa weeye nin shaqaaqada halkaa ka taagan ee Boorama ka taagan sidii loo damin lahaa, ee halkaa nin dhiigga halkaa maanta ku daatay intaa aan nagu dhaafin. Oo nolosha waxaa laga bartaa waayo aragnima laga bartaa, oo waxaa laga bartaa casharaa laga bartaa. Tii maalintii dhawate ku dhacday halkaa Laascanood ee talaxumada iyo, ma garanaysaa, iyo aragti xumadii dadka halkaa ka dhacday oo kale maanta inaan nagu dhicin. Oo waxaa la yidhi caano daatay dabadood baa la qabtaa. Inaynu hawshaa maanta ku guntano oo waxaan kuuri cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimada iyo xukuumadda iyo dhalinyarada iyo cid kasta oo maanta Somaliland dan kale ay hawshaa maanta ku guntato oo laisugu tago, gacmaha laisugu geeyo, oo maanta dabka halkaa la doonaya laga shido la baktiyo ayaan horta ku boorinaya ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda iyo shacabka reer Somalilandba, cid kastoo ay damqasa arrinkaas. Taasi waa taa. Tan iyo ah xeerkan Ciise iyo buuggan, dabeeto xukuumad iyadoo labada jeerba marna tii lagu qaban maayo, marna waa lagu qabanayaa tidhi. Taa waxay ahayd iyadu inay tala ka soo saarto, oo haddii lagu qabanayana de go'aan cad ay ka soo saarto, haddii aan lagu qabanayna ay go'aan cad ka soo saarto. Marka iyagu inay kala hadlaan oo marba laba jeer ay kala hadlaan, dee waxa weeye halkaas waxay ka muujinaysaa xukuumaddu inay weli, magaranaysaa, jilicsanta, hoggaankeeda jilicsan yahay, oo magaranaysaa in waxba isku ogeyn ay kala socdaan baad halkaa ka arkaysaa. Taana waxaan ku boorinaa xukuumadda bal inay dhinac isugu jeesato oo dalka maanta ay midayso oo shaqaaqadii iyo dhibaatooyinkii hore dalka soo dhacay ay damiso, oo hawshaana maanta ay ku guntataan ku boorinaya xukuumaddana. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, maanta dalkeena burburkaa waxaa ka koowa baasha la yidhahdo qabyaaladda. Qabyaaladan iyo aynu faraha ka qaadno haddaynu doonayna inaynu dalkaa dhisano, aynu qabyaaladdaa faraha kala baxno oo kala qoqobka iyo kala fogaanshaha iyo cunfiga iyo social mediaha iyo waxa lasla dhex marayo aynu bahashaa ka fogaano.
Insha Allah.
Haddaynu bahashaa dabada sii hayno, wax allaaliyo wax inoo hagaagaya, wax inoo dhismayaa ma jiraan. Ta koowaad ee wax xumaysa horta waa qabyaaladda. Qabyaaladda haddaynu joojinno oo aynu bahashaa faraha ka qaadno oo aynu dalkaas sidaan u dhisan lahayn inagoo mid ah aynu meel ugu wada dhaqaaqno, dalkeena inoo dhismaya. Laakiin laba walba hadday dhinac u kala jeesato oo ummaddii reer Somaliland kala jeesato oo loo kala abtiriyo oo reer Saxsaxaad iyo Samaroon iyo Ciise iyo cid Hartiyo dadkii loo kala abtiriyo, dhow dhibaatay nagu taho, caqabad bay nagu taho, qodax bay nagu taho. Taa waxaan ku boorinaya ummadda reer Somaliland in ay naga joojiyaan qabyaaladda aadka u fogaatay, aadka u foosha xun. Waxaan kaloo u sheegayaa ummadda reer Somaliland, nin berigii hore dadku waxay ahaayeen madax iyo minjay kala lahaayeen. Dadka madaxda de waxay hagi jireen ummaddii. Daimka adduunka uu isbedelay, social media soo kordhay, jiil cusub baa kacay. De waad aragtaa adduunka siduu imka u soconayo. De qof kasta imka telefoonkiisaa soo haystaa, wax walba uu la socdaa, xukuumaddu basaa loo eegayaa. Waxaana waxaa keenta camal la'aanta iyo shaqa la'aanta iyo dadkan isku soo wada jeestay baa keenta. Ummadda haddii la kala jeediyo oo ummadda la kala jiheeyo, ummadda iskumay soo jeesateen. Marka waxaan ku boorinaynaa xukuumadda bal dhalinyaradan iyo ummaddanna in qof walba, ma garanaysa, meel lagu jiheeyo oo ummaddan dee loo sameeyo shaqa abuur iyo camal loo sameeyo. Haddii aan ummaddan la kala jihayn, xukuumaddu baa lagu soo jeesanayaa iyo maxay qabatay iyo maxay tiri iyo intaasumay sheekadooda ummadda ahaanaysaa, intaas baa laga sheekeynayaa. Marka ummadda waxaan ku boorinayaa dhammaantood, xukuumaddana aan ku boorinayaa ummaddan in la kala jiheeyo oo dadkan la kala jiheeyo oo dhalinyarada sportskii loo furo oo ummaddan shaqa abuur loo furo oo dadkan mid qof walba dhinac lagu jiheeyo. Social media haddii lagu jiro waa dhibaato. Dhalinyaradii waad aragtaa maanta halkay marayso. Marka waxaan ku boorinayaa aniyow dalkeena aynu wada dhisano, aanu gamcada isqabsano oo dalkeena aynu ka wada shaqayno, yar iyo weynba.
Insha Allah. Aad iyo aad baad, Cabdirasaaq, oo u mahadsan tahay. Runtii talaqabeennimada iyo, maxaa la yidhaha, lexjeclada Somaliland iyo inaad hadalka ugu muhiimsan ka odhanaysana waataan kula soo xidhiiray. Waad mahadsan tahay.
Waxaad ka mid tahay madaxda xisbiga Kaah, guddoomiyaha xisbiga Kaah ee waxaad tahay dalka Finland. Xisbigu waa xisbi cusub, siyaasadda Somaliland hadda ku soo biiray. Haddii Eebba ka dhigo doorashooyin, hadday tahay kuwa baarlamaanka iyo hadday tahay dee kuwa wakhtiga insha Allah madaxtinimada dalka loo tartami doonaaba way inagu soo socdaan. Labadan xisbi ee iminka idinku saddex ahna, Waddani iyo Kulmiyana, waxaad mooddaa reer Somaliland inay tijaabiyeen oo ay iminka arkeen bal sida ay wax u maamulaan. Haddaad Kaah tihiin, ma isleedihiin siyaasaddan iminka taalla mid ka duwan ayaad Somaliland ku hagi doontaan haddiiba ay idiin suurto gasho? Maxaad se bulshada u sheegi kartaan oo isleediin ku soo jiita oo aad kaga duwanaan kartaan xisbiyadan maanta jire, xisbiyadan hore loo soo tijaabiyey ee ka talada haya iyo kii talada lagala wareegayba?
Cabdiraxmaan, oo aad baad u mahadsan tahay. Horta nin muhiimaddu waxa weeye, xisbiyada waxaan u furanay inaan dimuqraadiyad iyo qofku meeshii uu hadafkiisa iyo siyaasadiisa iyo qofki dee xisbiga wax wadi karaya inuu qof walba magaranaysa kasoo dhex muuqdo, oo tay u samaysanay inaan qabyaaladda kaga tagno taasay ahayd. Waxa weeyaan dadku intay qabyaaladda ku abtirsanayaan inay xisbiyada ku abtirsadaan, oo nin walba xisbigii uu aaminsan yahay inuu wax qabanayo iyo inuu isagu kasoo dhex muuqanayo iyo siyaasadiisa inuu qofkaas kusoo abtirsado oo xisbi ahaan ku hadlo ayaa horta aniga ila wanaagsan. Inta bahashan qaawana laleeyahay annagoo reer hebel lala soo istaagayo, horta taa inaan uga wareegnaabaa wanaagsan.
Good.
Taasi waa taa. Ta kale waxa weeye, niow Kulmiya de waddanka wax badan soo daadiyey, laba jeerna wuu soo daadiyey, laba jeerna waa dhacay. Waddanna iminka markii ugu horreysay weeye. Annaguna de iminka gebigeyga waxaan jir xisbigan ka ah waxaaba dalka dee iminka siyaasaddiisa saxaad siyaasadda kusoo biiray 8 bilood, 9 bilood baaban joognaaba, oo xisbi cusub baanu nahay. Waxaanu doonaya inaan insha Allah u sheegaynaa mujtamaca reer Somaliland, waxaa hogaaminaya niman rog cadaaya oo siyaasadda wax badan kusoo jiray oo wax kasta oo dalkan soo maray usoo taagnaabaa hogaaminaya. Waxay kaloo qaateen in xisbiga laga dhigo xisbi ummaddu wada leedahay oo aan cid gaari lahayn, oo ummadda reer Somaliland ka wada dhex muuqato, oo dhalinyaro, haween, cid kasta oo reer Somaliland xisbigaa kasoo dhex muuqato, oon xisbi reer xisbiga laga dhigin. Qodobka koowaad ee xisbiga horta waa kaa.
Waa gartay.
Maantana way u muuqataabo xisbiga maanta dadka ku jira ee meel kasta ka haya ama member ama xubin ka ah waxa weeye waa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay xisbigan waxaan doonaya inaan kusoo kordhino saaxadda siyaasadda, inaan sidii qabyaaladda looga tegi lahaa, dalka horumar loogu samayn lahaa, dhalinyarada loo dhiirigelin lahaa, waxyaabo badan aan waddanka kusoo kordhinaan rajaynaa insha Allah bidnillahi kariim.
Insha Allah.
Iminka intii muddadii ugu dambeysay guddoomiyaha iyo wafdi hogaaminaya waxay ku marayeen qaaradda Yurub bay ku marayeen, wafdigaasi ay marayeen, way noogu yimaadeen, waan iswaraysanay, way noo yimaadeen iyagoo xisbiga la wado ayaa ta Somaliland iyo talada gaarkaa ee ummadda ay siinayaan ba ay siinayeen.
Waa gartay.
Runtii waxay noola muuqdeen dad rogcadaaya oo waayo araga oo dadkuna aan kala hadlayn siyaasadooda gaarka ay leeyihiin, dadkana u sheegaya dhibaatadooda iyo waxa dantoodaaba ay dadka kala hadlayeen oo u sheegayeen. Marka waxyaabaha aanu ku dooranay inaanu xisbigaa ka shaqayno oo aanu la shaqayno oo aanu taageere iyo cod iyo dhaqaalaba u doonno, horta waa mid anaga shakhsiyaddeeda aniga ka timi Cabdigurey ahaan.
Waa gartay.
Qof kasta oo reer Somaliland oo ku dhaqan dalkii iyo dibaddiina waxaanu leenahay xisbiga waanu kusoo dhaweynaynaa. Waa xisbi ballaaran, waa xisbi saaxadda siyaasadda ku cusub. Waxaanu doonaynaa inaan taladii xisbiga Kulmiye ee dhowr iyo labaatanka sano waddanka lagu hogaaminayey inaanu ka leexano. Xisbigaa Waddani wuxuu yidhi waxaan doonayaa tala cusub iyo siyaasad cusub waddanka inaan kusoo kordhiyo. De waynu aragnaa durtaba sanad bay haysataa. Durtabada xukuumadda waa taas ka daaladhacaysa durtaba, qabyaalad bay la daaladhacaysaa, waxqabad la'aan bay la daaladhacaysaa. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaan rajaynaynaa annagu inaan waxyaabo badan oo kolley waxan waa kursi waa kala riixanayaa. Ninka Khadar ee maanta kursiga fadhiya shalayta dee Kulmiyuu ka riixanayay.
Waa run.
Annagoo ka aha maanta markaan nimaadno dee nimanka fadhiyo baynu ka riixanayna. Marka wixii waa siyaasad, hadba de waxay qabtaanna way qabteen, wixii dhaliila ay leeyihiinna dee waa la sheegaya. Marka maanta sanad bay haystaan, 4 sano u hadhay, dee kolley waktiguna waa soconayaa. Dee waktigaana sheegi inay wax qabtaan iyo inay fadhida ahaadaan, labada waqtigun baa kala sheegi. Annaguna waxaan insha Allah rajaynaa inaanu saaxadda siyaasadda kusoo kordhino xadaarad, ilbaxnimo, waxqabad, dhalinyaro, waxaan ku firfircoon oo aqoon-yahan, Haween, cid kastaba wada waxaanu xisbiga u furno. Markaa xisbi ballaaran oo ummadda wada leedahay oo cid gaar aanay lahayn na aanu ka dhigno. Xisbigana siyaasadiisu waa sidaas.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdirasaaqow, 100%. Runtii arrinta xisbiga Kaah iyo mustaqbalka qorshihiinna iyo sida aad jeceshihiin bulshada inaad u soo jiidataanna aad baad noogaga warrantay. Sidoo kalena talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii kaaga habboonaa maanta aad is leedahay bulshadeennu waa ku badbaadaysaa, oo aad ugu horrayn kala dardaarantay inay qabyaaladda ka fogaadaan, xisbiyana ku abtirsadaan, waa arrinta ugu muhiimsan. Isboorti baad ahayd, cayaartooy baad dalkan Somaliland xagga gobolka Togdheer ka soo ahayd. Adigoo soo koobaya oo soo gaabinaya, ugu dambayn arrimaha waxtarka uu isboortigu leeyahay in dadka lagu jiheeyo, maxaad wax uga taaban kartaa faa'iidooyinka ku jira?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Dhow sports kurta marka hore waxa weye isdhexgalka bulshadu ka qayb qaataa, isbarasho cusub iyo bulsho kala duwan buu soo keenaa sportsku. Wuxuu kaloo faa'iido leeyahay dhalinyarada, wuxuu ka fogeeyaa qabyaaladii, wuxuu ka fogeeyaa balwadii, wuxuu ka fogeeyaa tahriibkii. Waxyaabahaasoo dhan buu sportsku u fiican yahay. Marka dee uu tayo leeyahay ee qofkii ma garanaysaa la taakulaynayo ee wixii qarash lagu bixinayo ee deetana la daawanayo ee ummadii lagu soo jeedinayo ee markaa wax tar buu yeeshaa. Laakiin marka laga jeesto, iminka xukuumaddii hore tagtay, iminka muddadii u dambeysay waxba lama qaban, tan waxba lama qaban. Marka dhalinyaradu waxay ku jeesan lahayd bo xukuumaddu way ka jeesteen.
Waa gartay.
Marka sportsku waxyaabo badan oo muhiima buu u leeyahay dhalinyarada dalka joogta. Marka qofkii wuxuu kusoo dhiiranayaa inuu kubadda ciyaaro ama sportska dalka uu ka qayb qaato ama kooxaha dalka jira uu ku biiro ayuu qofkii, magaranaysaa, ku tabaniyaya, doonaya inuu markaa sameeyo. Waxay kala leedahay qofka dee caafimaadkiisi baa ku jira oo de qofku caafimaad buu ka helaa sportska markuu qofku doonayo inuu kubadda ciyaaro. Marka waxyaabo badan oo faa'iidaa bay leedahay kubaddu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdirasaaqow. Waa kaaga mahadnaqayaa wakhtigaaga aad siisay dadka reer Somaliland. Intaa ayaan kusoo koobaynaa waraysigii aan kugula soo xidhiidhay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa Injineer Cabdirasaaq Gurey oo ka mid ah aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku nool dalka Finland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kaah ee dalkaasi Finland. Waa aqoon-yahan firfircoon oo runtii inta aan Finland tegaya aan ku arkay in sida uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu adeego. Sidaas darteed waxaan jeclaaday inuu maanta talada isaguna wax ku yeesho aan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeedu ay dirayaan.